Isku aragtaa madax xanuun tiro badan inaad isku aragtid iyo hurdo la-aan, shakiga mustaqbalka aad ka shakisid iyo maxaa ku yidhahdaa guurka ka cabsatid. Sidoo kale isku aragtaa gacmo hororka iyo gacmaha iyo cagaha, yacni inay ku huraan. Sidoo kale isku aragtaa ilow fara badan, aada isku ilowdid wax kastoo lagu dhiibo ama nisyaanka waxa loo yaqaano. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Nolol TV oo maanta kadib insha Allah hawada geli doono wixii ka dambeeya. Waxaan kala socon doontaan insha Allah talooyin iyo qisooyin oo qofka nolosha u baahan. Sidaa laajligeed haddaba ma isku aragtaa walaalkay muslimka aho ama gabarye ama wiilow calaamadahan aan kuu sheegi doono insha Allah. Ko waxaa kamid ah calaamadaha madax xanuun tiro badan inaad isku aragtid iyo hurdo la-aan, shakiga mustaqbalka aad ka shakisid iyo maxaa ku yidhahdaa guurka ka cabsatid. Sidoo kale isku aragtaa gacmo hororka iyo gacmaha iyo cagaha, yacni inay ku huraan. Sidoo kale isku aragtaa ilow fara badan, aada isku ilowdid wax kastoo lagu dhiibo ama nisyaanka waxa loo yaqaano. Sidaa laajligeed marka maanta waxaan faanqidi doonaa insha Allah calaamadaha waxaa keeni kara loo yaqaano ceyn ama qofka asiibta isha. Haddaba ishu waxay u qeybsantaa saddex shay ama saddex qeybood. Il ku imaata waxaa la yihahdaa almucjaba, yani qofka inuu is cajabgeliyo nafsadiisa. Sidoo kale il waxay ku imaadaa il xaasida ah, qofka muslimka in la xasido oo qofka la xasido. Sidoo kale waxay ku imaadaa ishu alqaatila, yani midda dadka disha, asumiya waxaa la yihahdaa, yani qof in sun la siiyo. Haddaba saddexdan bay u qaybsamaan ishu. Haddaba adiga muslimka aho midee ku haysa oo adiga ka shakisan tahay ilaa saddexdaa laguu soo tiriyey, ma isku aragtay? Haddaba calaamadahan kuusoo tirinay hadda kasoo sheekeenay hore ma isku aragtay hadda ma ku hayaan? Haddaba maanta waxaan ku haynaa insha Allah daawooyin Ilaahi subxana wa tacaala kugu caafin doono, oo ugu horeeya daawadaasna ay tahay daawada Qur-aanka Kariimka iyo adcida Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducooyinka kasoo arooray. Qofba qofka kale oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaan badan yahay waa usun ka musiibo yaryahay. Haddaba qofka muslimka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala u dhow yahay, waxaa dhici karta in Ilaahi subxaana wa tacala waxyaabo badan in Ilaahi subxaana wa tacaala uga dabdhigo. Sidaa la ajligeed waxaa ugu horeeya qofka inuu isku akriyo calaamadaha markuu isku arko aan soo sheegnay. Waxaa ugu horeeya qofku inuu isku akriyo Suurat Faatixa, waayo Nabigu ley sala allahu alayhi wasalam waa shifa, waa suurad kaa kaafinaysa Qur-aanka kale dhan. Iyadaa qofka 7 jeer isku akriya in Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad deg deg siinaya. Sidoo kale Suurat Baqara awaa'ilkeedii inta ugu horeysa qofka isku akriya iyo aayadaha soo raaca watabicu maa tatlu shayaadiin iyo labada aayadood ugu dambeysa Suurat Baqara. Waxaa kaloo ka maarnimeen qofka muslimka inuu isku akriyo aayadaha ama suuradaha ugu dambeeya loo yaqaano almucawadatayn, Suurat Ikhlaas iyo Qul acuudu bilfarq barbinaas. Sidaa la ajligana Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isku daaweeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka la sixray. Haddaba meel Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sixray, adigoo markaa aan nebi aadan ahayn, wadankan aad iska garanaysid xaasidka iyo maxsuudka aada u fara badan yihin, haddana aadan akhrisan weyda adkaaraha iyo Nabiga alay sala slam ka sugnaaday, waxaa dhici karta marka in ishii iyo maxaa ku yirahdaa wax kasta oo qofka yacni lagu dhibaato gelin karo. Sidaa la ajligeed waxaa marka ugu horeeya sixirka iyo ishu. Waxaa ugu horeeya ishu qofka bini aadamka markay asiibto waxaa imaan kara inuu haddana xaasidnimo ama sixirkii loo adeegsado. Haddaba way fara badan yihiin calaamadaha iyo waxa laisku cilaajiyo iyo maxaa ku yirahda waxa laisku akriyo iyo maxaa ku yirahdaa qofka talooyinka qaabka siin karo. Sidaa la ajligeed marka page-kani Nolol TV kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay nala soco oo nala joog. Qof kasta aad is leedahay calaamadaha waa isku arkayn, waxaan leeyahay soo dhawow page-kan, kusoo dhawow insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.